Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya arrin cajiib ah oo kusoo korortay aaggii colaada ee magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Siwaaqroon oo ku dhawaaqday laba taliye oo sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo kala haysta ciidan awood badan in ayagoo maxaabiista ay soo taagi doonaan bulshada hortooda saacadaha soo aadan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beeshaas iyo sidoo kale go-aankan iyo farsamooyinka ay adeegsanayso. Maxaa ka jira in madaxweynaha Hirshabelle uu siiyo lacagta ugu badan ururka Shabaab? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta la helay, akoonada la marsiiyo iyo sidoo kale qorshaha lacagtaasi lagu bixiyo oo uu xogteeda fashiliyey sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo yihiin. Madaxweyne Xasan ma u aargudi doonaa nabadoonadii beeshiisa, mase waa la gatay oo waxaa loogu talagalay in aynan haba yaraatee mar dambe dib u maamulin doorashada soo socota iyo kuraasta beesha Mudulood? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fadeexadii khatarta ku ahayd diinta Islaamka ee ka dhacday masaajid ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Cali Jimcaale. Faahfaahin ayaa laga bixiyey sida ay wax u dhaceen. Waxaan idiin haynaa arrintaas iyo sida ay u dhacday. Mashiicayntii Xasan Sheekh uu sheegay ayaa soo gashay masaajidka, mase kooxo kale ayaa fidno ka bilaabay? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa in beesha Siwaaqroon ay ku dhawaaqday in ay soo qabanayso laba taliya oo sarsare, kuwaasoo haysta awoodda ciidan ee ugu xooga badan ee ciidamada Somaliland ee aaggaasi. Waa labada sarkaal ee hadda sida weyn loo hadalhayo, islamarkaana haysta ciidamada ugu awoodda badan islamarkaana ugu tirada badan guud ahaan deegaanada Somaliland, xilligaana ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo haysta awood xaddhaafa oo dhinaca hubka iyo ciidamada ah. Siwaaqroon maxay u qaadatay go-aankan? Maxaase ku kalifaya in ay hanjabaad noocaasa dirto? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee warbixinteennan beesha go-aankeeda. Balse saraakiisha ay ku dhawaaqday inay nolosha kusoo qaban doonto ayaa ah taliyaha guud ee aagga bari ee ciidamada militariga Somaliland, Genaraal Cali Bare, iyo sidoo kale taliyaha qeybta 12aad ee militariga Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo labaduba ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgallada Somaliland ee dib u qabsashada Laascaanood iyo sidoo kale ka dhabeynta soo afjaridda xoogaga hubeysan ee SSC ee ku sugan Laascaanood. Beeshu waxay sheegtay inay qaadayso tillaabada ugu adag, waxaana ciidankeedu ay xigsadeen furin gaar ah, iyagoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayey inay u diyaargaroobeen in ay aagga bari ka soo galaan magaalada, islamarkaana ay si gacan adag ugu qabtaan ciidamada ku sugan laamiga isku xira magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Siwaaqroon waxa ay laba goor ciidan u dirtay magaalada Laascaanood, waxaana dhammaan ciidankeedu ay isku biirsadeen howlgalkan sidii ay u fulin lahaayeen iyo sidii ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen dhaqdhaqaaqyadooda ciidan. Haddaba maxaa ku kalifay beeshu inay go-aankaasi qaadato, islamarkaana jiid hor leh ay isku aadiso, iyadoo weliba ka dhex baxday ku milnaanshaha ciidanka hartida kale oo maalmihii lasoo dhaafay gaadiidku uu isku dhex yaalay? Siwaaqroon ayaa go-aankan qaadatay kadib markii kooxo kala duwan oo ka tirsan Somaliland ay ku tilmaameen in ay yihiin dad aan awood lahayn, horey loo aqoonin, sidoo kalena aan lahayn taariikh dagaal, mid nabdeed, mid halgan iyo mid bulsho toona, islamarkaana ay ku barteen dagaalka xilligan ee aagga Sool. 90% ka mid a dadka Somaliland ayaa inkiray in ay yaqaaneen Siwaaqroon, waxayna sheegeen in ay yihiin dad ay xilligaani maqleen oo kaliya. Taas ayaa kaliftay in beesha ciidankeedu ay ku dhawaaqaan in ay isbari doonaan guud ahaanba dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland marka ay gacanta kusoo dhigaan saraakiishan sarsarena. Waxaa dusha looga qori doonaa howlgalkii Siwaaqroon Operation, kaasoo ah howlgalka gaarka ah ee lagu soo qabanayo saraakiishaasi. Waxaa sidoo kale ay dooneysaa beeshu in ay muujiso cududeeda ciidan iyo sidoo kale taatikooyinkooda, awoodeeda dagaal iyo sida ay kaga go-an tahay in ay kaga qeyb qaadato qorshaha adag ee la doonayo in gacanta Harti si dhaba loogu soo wadageliyo guud ahaan gobolka Sool, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa la maqlayo dhawaqa madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayaan ee jiidda hore.
Dhinaca kalena waxay dooneysaa beeshu in ay wacdaro ka dhigto aagga jiidda hore. Maxaa ka jira in madaxweynaha Hirshabelle iyo maamulkiisu ay lacag siiyaan Shabaabka hubeysan ee ku sugan qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana horey madaxweyne kaga soo noqday dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay sii soo taraya qorshaha maamulka Hirshabelle uu lacagaha uu ku siiyo kooxda Shabaab in ay bartilmaameedyo ay ka fuliyaan gobolka Hiiraan, inay beegsadaan mas-uulka loo aqoonsaday halgamaaga weyn ee Xawaadle ee Cali Jayte, kaas oo xilligan hogaaminaya howlgallada wejiga labaad ee xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday maamulka Hirshabelle, isagoo ku eedeeyey in ay Shabaab ay lacaga ku siiyaan sidii ay xilka kaga xayuubin lahaayeen ama meesha ay kaga saari lahaayeenba ugu yaraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee bartamaha Soomaaliya Cali Jeyte Cusmaan, oo loo aqoonsaday inuu yahay halgamaaga iyo sidoo kale geesiga Xawaadle. Waare ayaa qoraal uu soo saaray islamarkaana uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Shabaab ay malaayiin dollar oo lacag ah ay ku bixinayaan oo ay ku qaataan, islamarkaana taas ay ku bedelanayaan sidii meesha looga saari lahaa Jeyte. Jeyte ayaa ah nin mid gurmad iyo sidoo kale mid nasteexaba siiyey, islamarkaana lagu siiyey sidii waa Jeyte ayaa si meesha looga saaro waxaa Shabaab la siiyey mid gurmad iyo sidoo kale mid nasteexo oo ah gacanta ay ku qabanayaan gudoomiye Cali Jeyte. Arrintaasna waxa uu ku eedeynayaa in uu ka dambeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guudlaawe Xuseen oo iska daa gudoomiye Cali Jeyte ayuuna hadalkiisa kusoo gaabiyey. Waxay tani kusoo aadeysaa xilli beeshu ay wajahayso markaan burburkii ugu cuslaa ee soo gaaray kadib markii dhaqankii lagu qaarajiyey saddexdii oday ee ugu sarreysay ee ahaa hoggaanka dhaqanka guud, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale nabadoon kale oo asna ka mid ahaa golaha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh asagu ma la socdaa arrintaasi Hirshabelle se muxuu ka ogyahay? Madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu yahay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha deegaanada la xoreeyey iyo sidoo kale la shaqeynta madaxweynaha ee dhinaca la talinta iyo sidoo kale hogaaminta shaqadiisa ergeynimo ee deegaanada la xoreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iyadoo taasi ay jirto uu maanta uu martigeliyey islamarkaana gurigiisa usoo hoyatay in la dilay odayaashii dhaqanka ee beeshiisa kadib markii ay tageen deegaanka lagu magacaabo Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo la doonayo in howlgalka xoreyntu uu gaaro beesha uu kasoo jeedo jufa ahaan madaxweyne Xasan Sheekh ee Wacaysle. Balse weerar lagu qaaday saaka saldhiggii ciidanku ay lahaayeen ayaa sababay khasaare baaxad leh, wuxuuna galaabtay saddex nabadoon oo muhiim ahaa. Waxaase soo ifbaxaya in ay jiraan arrimo gaar ah oo la xiriira in nabadoonnada si gaara loo beegsaday, islamarkaana laga soo bilaabay weerarka goobta ay ku sugnaayeen si loo cirib tiro islamarkaana loo tirtiro guud ahaanba daqowdaasi dhaqanka, maadaama ay saameyn ku leeyihiin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh. Taas ayaana waxaa la aaminsan yahay inay qeyb ka tahay qaarajintooda, waana arrin walwal badan abuurtay. Maamulka masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii fajicisay guud ahaan muslimiinta dunida ee ka dhacday aaggaasi, kadib markii maalintii koowaad ee ciidda la arkay in gabdho, wiilal iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan haweenka iyo raggu ay isku dhex tukadeen islamarkaana safka ay isla galeen, iyadoo weliba dumarka la hormariyey. Ayaa waxaa arrintaasi ay abuurtay fadeexad weyn iyo sidoo kale cara ka timi guud ahaan muslimiinta dunida, kuna aadan in arrintaasi ay tahay dembi weyn iyo qalad ka dhacay Soomaaliya oo ah dal loo aqoonsanaa inuu yahay 100% muslim, sidoo kalena ah dad diinta iyo dhaqankooda ku adag. Taasi waxa ay sidoo kale abuurtay falcelin weyn oo ka timid bulshada. Waxaa la arkayay rag iyo dumar Isku dhex tukanaya, iyadoo weliba qaarkood ay sujuudda ka hareen si ay isku fiirfiiriyaan islamarkaana ay u eegaan hadba qof walba hibo kooxda ka horeysa ee markaasi sii sujuudaysa. Maamulku waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd dembi weyn oo la galay, islamarkaana lagu sameeyey masaajidka dhexdiisa, waxayna raaligelin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen, waxayna ugu baaqeen cid walbo arrintaasi ku lug lahayd in ay qaado tillaabo ay dib ugu laabanayso, islamarkaana ay ku dalbanayso toobadkeen iyo sidoo kale in ay bulshadeeda dhibaatada ay gaarsiisay ee dhinaca diimeed ay ka raaligeliso. Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ku xirnow Dhambaalka Wararka uu helkaaga ka dhigo Dhambaalka Wararka.